Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siqdaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa taagan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee xalayto dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxaan idiin soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka gudbay shuruud adag oo ay hordhigeen Imaaraadku Carabtu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay shuruuddaasi, warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Roble miyaa lagu qasbay in raaligelin uu siiyo markaas Imaaraadka Carabtu? Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo xalay isfaham waa kusoo dhammaaday iyana warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo aan ka jawaabin raaligelintii Roble iyo sii deynta lacagtii laga haystay. Waa maxay sababtu? Warbixin ayaan ku eegi doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada ayaan faaqidi doonaa. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo le garanaya shargaranayana warbixinada iyo dhacdooyinka markaasi aanu soo gudbino. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee xalay iyo qodobo la isku mari waayey. Waxyaabaha sidoo kale aad ku daawan doontaan ayaa sidoo kale ka mid noqon doonaa shirkaasi oo xalayto ismariwaa iyo isfaham dari kusoo dhammaaday. Waxaa xalay mar kale magaalada Muqdisho shir ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble iyo madax dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir, waxaana shirkan looga arrinsanayay dardargelinta doorashooyinka iyo amniga. Shirka xalayto isugu yimaadeen Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ahaa mid markaasi ay ugu arrinsanayeen dhammaystirka qodobadii ay horey uga doodeen, sida hufnaanta doorashada iyo amniga dalka iyo midda doorashada. Wararkaanu helino ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada mar kale dood adag ka yeesheen arrinta quseysa amniga oo khilaaf xoogan ka jira, waxaana mar kale Golaha Wadatashiga ku adkaatay in qodobkaasi iyo kuwo kale ay xal ka gaaraan. Shirka oo saacado badan qaata ayayna markaasi isku amaba ku adkaatay ra-iisul wasaare Roble iyo madax dowlad goboleedyada isfaham ballaaran oo ay ka gaaraan qodobada ay ka doodeen, gaar ahaan kuwa amniga. Ayaa mar kale loo ballamay in maanta shir ay isugu yimaadaan. Madaxda dowlad goboleedyada ayaana ku kala qaybsan cidda mas-uulka ka noqonaysa amniga dalka xilliga galguurka ah, waxaana ay madaxda qaarkood qabaan in amniga iyo doorashada looga dambeeyo Roble, halka kuwo kalena ay diidan yihiin, ayna sidoo kale doonayaan in amniga uu madaxweynuhu xaq u leeyahay. Shirka oo socda ku dhowaad isbuuc ayaa jirin weli qodobo ay isku raaceen Golaha Wadatashiga oo markaasi lasoo bandhigay, waxaana la filayaa in maanta ay war ka soo baxo shirka ay yeelanayaan madaxdan, ayna sidoo kale ugu arrinsan yihiin dardargelinta doorashooyinka amniga. Si kastoo ay xaaladda noqotay, isfaham waa ayaa lagu kala tagay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa xalayto markaasi dib u furnaanshihiisu uu sababi kariga amaba uu sababi waayey in markaasi xogo laga helo amaba la isku afgarto. Ilaa iyo hadda wax heshiisa lagama gaarin, ayay leeyihiin xubno ku dhow dhow shirka. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay in maanta oo Sabti ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran sii socon doono, iyadoo la rajeynayo in markaasi isfaham laga gaaro, go'aano ay ka soo baxaan. Dooda uga adag ayaa noqon doonta in amniga markaasi meel la saaro, sida xoguhu ay sheegayaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo danayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa il gaar ah markaasi ku wada eegaya natiijada kasoo bixi doonta shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ra-iisul wasaare Roble, shanta madaxweyne goboleed iyo gobolka Banaadir. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ra-iisul wasaare Roble ayaa markan eegi doonaa. Roble waxa uu ka gudba ayaa laleeyahay shuruud adag oo markaasi hortaallay oo Imaaraadku hordhigeen. Xogo aanu helino ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu qasbay inuu meel fagaaraha istaago oo uu ka raaligeliyo dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo uu shalay sameeyey, si weyna loogu dhaliilay. Sida aan ogaanayno, tan iyo markii ra-iisul wasaare Roble isku howlay inuu dib u soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Imaaraadka Carabta ay gacan ka geysatay ama uga geysteen caawinta dadka abaaruhu saameeyeen, ay Imaaraadka Carabta dalbadeen in Soomaaliya ay ka garowdo qaladaadkii ay geysteen. Sidaan xoguhu ku helnay, Imaaraadka Carabta ayaa Roble ka dalbaday inuu meel fagaaraha u raaligelin ka bixiyo bahdilkii uu geystay dowladdii markaasi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo sanadkii 2018-kii, markii ay garoonka Muqdisho kula wareegeen lacag loo siday markaasi lacag siday Imaaraadka Carabta oo ay markaasi ahayd sharci darro, iyaguna ay ku sheegeen in ciidanka Soomaaliya ay tababari jireen Imaaraadku ay markaasi mushaaraad ay ugu siinayeen, laakiin lacagtu ay ahayd mid aada u xoogan, sharci darrana ahayd.
Ra'iisul Wasaare Roble oo fulinaya dalabka Imaaraadka Carabta ayaa shalay galabkii fagaaraha garoonka Aadan Cadde raaligelin ku siiyey shacabka iyo Imaaraadka Carabta, isagoo warbaahinta iyo safiirka u marinayay, isagoo ka gudoomay gargaar raashin ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaarta daran ku wajahan gobollada dalka. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ballan qaaday in lacagta ay Soomaaliya kala wareegtay Imaaraadka Carabta oo gaaraysa ku dhawaad 10 milyan, waa 9.6 milyane, isla markaana ku jirta gacanta dowladda lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka Carabta waqtiga ugu dhow, sida uu hadalka u dhigay. Roble oo dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadceliyey garab istaaggeeda shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah. Saddexdii sano aanu soo dhaafnay waxaa meesha ka baxday saameyntii Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, taasi oo beddelkeeda siyaasadda gudaha Soomaaliya waxaa afartii sano ee Soomaaliya waa xukunkaasi kugu jirta dowladda Qatar. Imaaraadku saameyn xun ayuu ku lahaa ayaa leeyihiin xubnaha markaasi amniga iyo siyaasadda u dhunduleela, iyaga oo sheegay in markaasi si xun ay u maareynayeen siyaasadda Soomaaliya, cagajugleyn iyo markaasi maran habaabin ay ku sameynayeen, iyaga oo markaasina si aan fiicnayn u wajahayay xaaladda Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday, waxaana sidoo kale dhacdadii ugu xoogganeed ahayd markii dalka ay soo geliyeen lacag xooggan oo 10 milyan ku dhow, waa 9.6 milyan, amaba haddii aan si kale u dhigno 9,600,000 doolarka Mareykanka ah. Si kastoo ay xaaladda noqoto, lacagtaasi mushaaraadku waa ay ka xoogganeed marka loo qiimeeyo cadadda lacagtaasi intaa le'eg. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markaasi saameynteedii dalka si xooggan loo dhimay, iyadoo inta badan la ogsoon yahay in lacag 10,000 markaasi cadadeedu inta badan garoomada la isku qabto oo xabsi la soo dhigo bixinta lacagahaasi amaba ka badan 110,000. 9 milyan waxaa loo fasirtay in khatar xooggan ay ku ahayd dalka Soomaaliya oo ay markaasi lagu burburin karayo lacag intaa la eg dal dhan oo dhisan oo quwadaha waaweyn ee caalamka ka mid ah. Qatar haddii aynu eegno, Qatar ayaa lacag badan markaasi ku bixinaysay oo markaasi shacabka Soomaaliyeed markaasi inta badan la sheegayo inaan arag, balse ku koobneed Villa Soomaaliya iyo Farmaajo, waxayna ku bixisay dalka intii xukunka jooga Farmaajo. Markaasina waxaana la rumaysan yahay inay hadda dooneyso in dhaqaale xoog leh ku bixiso dib u doorashada Farmaajo, ayay leeyihiin xubnaha siyaasadda u dhuunduleela. Dowladda Imaaraadka Carabta weli kama jawaabin raaligelintii ay bixisay xukuumaddu. Si kastaba ay xaaladda noqoto, Qatar waxay dhismayaal dhowr ah oo hirgalay ka sameysay waddooyinka isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Haddana waxaa markaasi gabagaba ah, sida markaasi la sheegayo, waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad. Dhismayaal dhowrana waxay ka sameysay Muqdisho, sida iyana markaasi xoguhu ay sheegayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta weli kama jawaabin, daawade, raaligelintii fagaaraha uu ka siiyey Roble iyo sii deyntii lacagta laga markaasi laga haystay. Dhacdada ugu cajiibsan ayaa ah in safiirkii lacagta loo celiyay dalkiisu uu isaga oo meesha ku sugan uu markaasi mahadcelin muujin waayey, lacagtaana aana soo sheeg qaadin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba ka aamustay hadalkii ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku sheegay in si markaasi la sii deyn doono lacagtii markaasi 2 sano ka hor laga qabsaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa isna ka gaabsaday inuu ka jawaabin hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya Maxamed Cuthmaan oo ku sugan halka uu Roble hadalka ka soo jeediyey waagagada diyaaradaha. Dhanka kale, safiir Maxamed Cuthmaan oo sanadihii u dambeeyey aan ka soo bixin xaruntiisa ku taalla markaasi badda ee Liida ayaa maanta waxaa la arkayay isagoo markaasi kulamo la qaadanayay madax dowlad goboleedyada xulafada la ah Imaaraadka ee Puntland iyo Jubbaland. Wararka qaar aanu helayno ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka horey loogu sheegin hadalka jeedinta ra'iisul wasaare Roble, mana jiro qoraallo dhex maraya labada dal. Hadalka Roble ayaa ahaa mid markaasi laablakac ah oo aad markaasi looga fiirsan. Haddii dowladda Imaaraadku ay qayb ka ahaan lahaydna qorshaha Roble, waxa ay sidoo kale ka mahadcelin lahayd soo dhaweynta soona dhaweyn lahayd tallaabada uu qaaday, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela amaba siyaasadda aqoonta baahsan u leh. Si kastaba xaaladda noqoto, hadalka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sidoo kale uu ahaa mid markaasi imaaday kadib markii sidoo kale la sheegay in ciidanku amnigu, gaar ahaan ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, ay markaasi u tallaabeen in ay baaris ku sameeyaan tallaabada ra'iisul wasaaraha. Markaasi waa ciidankaasi, waa hay'adda Imaaraadka Carabta iyo safiirkeedu ay markaasi ku doonayeen in dalku ay ku soo geliyaan gargaar, kaasi oo sidoo kale NISA dooneysa in baaris ay ku sameyso. Wasiirka amniga ayaa la sheegay In baaristaasi uu hor istaag ku sameeyey, laakiin NISA ayaa ka diiday ilaa ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha uu joojiyo. Si kastaba ay xaaladdu noqoto, guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa barnaamij wareedkeena nabadiisa.